Soo dhowow Abuukar Sheekh Saciid, saaxiibkaygii hore, cayaartoy isla ahaa jirnay kooxdii Waged barasamaadkii, anna batroolka ahay. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay muddo 40 sana inaan is arkin, annagoo dhalinyara inaan isla dheeli jirnay horyaalkii Soomaaliya. Kooxda Waged waxaa qabaa aniga xilligaan dheeli jirnay inay ahayd kooxda ugu horyaalada badan Soomaaliya, inkastoo Abuukar Shaash oo waqti hore naga soo tegey uusan sida annagoo kale uusan Premier League oona ku dahay. Haddana wuxuu ku nool yahay waddanka Maraykanka ayuu ku nool yahay. Abuukar, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la socdaa in Premier League xaalad adag oo galay oo hadda cayaarta ugu dambeyso Arsenal inay dheeli doonto Everton, City inay la dheeli doonto West Ham. Cayaarta ugu dambeysana Tottenham si dirqi waxay uga soo fakatay, aan dhahay Tottenham waxaa ka soo adkaaday City si dirqi. Masalada cayaartaas cayaar la deynayo u ekayd ama cayaar oo Tottenham aysan rabin?
Maya, uma ekeen, maxaa yeelay awoodda ay Man City leedahay ayaa ka badan awooddeeda. Waan ogaayba in laga rayn doono Tottenham, inkastoo dadka ay dhahaayeen waa la sii daayey. Uma malaynayo in la sii daayey, maxaa yeelay awoodda ee Man City iyo ciyaartooyda ay leedahay ayaa aad u fiican. Teeda kalena, inkastoo ay Tottenham neceb tahay Arsenal ee rivalry yihiin, still uma malaynayo in la sii daayey.
Laakiin Abuukar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta ada khaasatan nin waxaa ahayd nambarka 10aad ka dheela ayaa ahayd. City waxaa u malaysaa Pep Guardiola inuu shaxda bedelo, wuxuu keenay saddex nin oo nambarka 10aad oo kale ah, Bernardo Silva, Phil Foden iyo Kevin De Bruyne. Waagii hore geesaha ayuu ka ataagi jiray kooxaha Doku iyo Grealish iyo oo geesaha kasoo geli jiray, laakiin waxaa u malaysaa ciyaartii Fulham iyo ciyaartan inuu bedelay qaabka. Marka ma is leedahay shax cusub ayuu la yimid?
Maya, badanaaba shax cusub wuu la yimid, laakiin cayaaraha aan daawado Man City usually waxay ku ciyaaraan waxa la dhahay diamond shape, ay nimanka dhexda ay inay wareejiyaan, isku dhiidhiibaan ayaa qof fakanaya, either Doku ama Grealish hadduu ku jiro ama Bill, I mean Foden. Marka usually waxay dheelaan, haddaad si fiican u fiirsato, wixii la dhaho diamond system, oo ah inay banooniga saas loo kala celiyo ayay aad iyo aad ugu fiican yihiin.
Marka aniga laakiin waxaan isdhahayay kubad haysashada ayay saas ugu talagalaan isdhahay. Anigana waxaan qabaa macalinka oo Tottenham Postecoglou waatuu eedeeyey taageerayaasha ay ku orinayeen. Taasna waxaan qabaa inuusan eedeyn ay ahayd qaladka Heung-min goolkaas hadduu dhalin lahaa sheekadu waa isbedeli lahayd. Saasaa aniga ila ahayd.
Waa runta.
Iyo waxaan kaloo eeday lahay cayaaryahan kale Bentancur, waatuu qalad ku galay Phil Foden. Goolkii koowaad uu dhigayana haddii uu taaba lahay yellow labaadaa la siilaa, wuu bixi lahaa. Marka Bentancurna waxaan qabaa qaladkaas inuu lahaa.
Waa runta, goolka uu cunay Son aad u degdegay, ciyaartu isbedeli lahayd 1-1. Tottenham inkastoo gurigooda lagu dheelaayo xoog badanay la soo bixi lahaayeen. Man City faa'iido uguma jirto bareejada. Marka waxaan filayaa inay Man City ay fakteen maadaama ninkan goolkaas oo asagii bortieri keliya oo cunay.
Laakiin goolhayaha oo markii la bedelay Ortega la keenay, goolhayahaas waa goolhayaha xagga one to one-ka ugu fiican. Asaana habeenkii la siiyey mogtahay man of the match, ninka ugu fiican. Marka Heung-min dadku waa laakiin goolhayaha laftigiisa ammaanuu leeyahay, lugtuu ku taagay, waana nin one to one-ka aad iyo aad u yaqaana. Haddana waxaa la leeyahay cayaarta ugu dambeysa ay la cayaari doonaan West Ham iyo cayaarta finalka Manchester United iyo City FA Cup asaga ayaa qaban doona, oo cayaaryahankii oo u ahay goolhayaha koowaad Ederson uu dhaawacmatay isha, dhaawac ka gaaray isha agteeda ayaa jabtaa la leeyahay, waana habeenkana. Laakiin aniga waxaan qabaa Ederson lugtuu ku fiican yahay qabashada, waxaan qabaa kan inuu ugu fiican yahay lugta ku dheeliduu ugu fiican yahay. Marka Abukar, say kula tahay cayaarta City West Ham ma celi kartaa?
Maya, ma celin karto. Bortieriga hataa uu ka maqan yahay ma celin karto, maxaa yeelay systemka ay ku dheelayaan haddaa fiiriso Man City back fourka waa system aad u xoog leh, ay aad bay isku caawiyaan. Waxaan filayaa West Ham chance hataa ay u siin doonin, inkastoo West Ham rabaan inay la haraan nimankan, ay at least bareejo la galaan, Laakiin uma malaynayo aniga. I think City is labadan game u haray waa ku soconaya.